Ee rabadaan wadamada adduunka muslimka inay ku qiyaamaan waa ognahay. Maxay ahayd, laakiin wadamada reer Yurub ma ogi idinka saatiin. Aan Jarmalkan ogahay. Jarmalka waxaa waaye nin aniga isla shaqaynayno, isku wax soo baranay, isku mid ah, waa iga lacag badan yahay. Dhibaatada jirto marka, Haybow, gabadhan waxay rabtaa inay wax kaa dhaadhacsiiso. Waxaa fiican ayada hadday dembi galayso, waxa waaye Ilaahay naar iyo jannuu samaystay, may fahmino? Naarta iyo jannada uu samaystayna wuxuu u samaystay qofkii qalad ka galo ama dembi galo inuu naarta aadayo, qofkii wanaag sameeyana inuu jannada aadayo. Marka ayada ha u garqaadin, ha sheegato waxay rabto iyo waxay qabto. Laakiin feminist waa aqaanaa, qofkii raba Googlekuu geli karaa, maxay ahayd, waxa dhan uu kasoo waxaysan karaa, waa cilmi la keenay. Maxay ahayd, nimanka iyo naagahana waa siman yihiin waay. Almuhiimad saas waay.
Ha, okay.
Thank you, abayo Muno, thank you. Aniga horta aniga maba jeclina waxaan oo kale ka doodo because no listen, listen, aniga ka hoostiyaana isugu waa dhamaysanaya, markaas kabacdi waa kaaga baxaya.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Muna, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan iyada ah arrintan iyada ah Gabadhan maysan fahmin.
Abayo Muno, aniga maba kula hadlaya adi Haybe.
Adigu Yurub baad ku nooshahay. Marka maya, kama wada maya adiga bada oo Hinduuga diintooda lagu faafiyo, waxyaabaha yoogada iyo la yiraahdo.
Aan ka hadlayaa
Ninkii waxaa yimid safiirka u fadhiyey Soomaaliya, Hindiya, wuxuu yidhi meeshii buu furay, dadkii ma yaqaanaan waxa loo sheegayo. Marka waxyaabo badan oo marka waxaa jira iska NGO iyo gruubyo iyo afkaar iyo dadaan waxba fahamsaneen oo wixii loo sheegaba iska. Marka maadaama burbur uu inagu dhacay, dabcan burburka saameyn badan ayuu inagu yeelanayaa. Hadduu marka qofku wax fahmi karo oo waxbaa aniga fahmi rabaa, waxaan rabaa inaan wax fahmo. Waxa marka haddaanan garanayn, aqoon aan u lahayn, inaan iska soo qaqaqaqaqa dhaho maaha. Waa inaan iraahdaa, war muxuu yahay feminism? Waa u sharaxo. Waxaan dadka ugu ku iri, war feminismku Yurub iyo Maraykanka lagu burburiyey reeraha, ogaada wax faa'iido oo iyagu hadduu u leeyahay iyagaa ka qayliya. Gabdhaha muslimaadka oo diinta Islaamka soo gala ayaa maalin walba waxay yidhahdaan, alxamdulilah, Ilaah baa ina xoreeyey. Marka diinta Islaamka xoreysay 1444 sano ka hor gabadha muslimadda ah.
Yaad marka muujinaysaa diinta Islaamka inay hadda diidan tahay.
Marka laakiin dad baa waxay dad baa hadda walaal, hadda walaal walaal
Taasoo kale waa Al-Shabaabka dadka wax qalada inay ku dhejiyaan dadka kale gacanta u taagan tahay.
Walaal maya walaal, tartiib horta, insha kheer Allah ku siiya, Allah ku siiya, waa kuu duceynaa, raalli aho walaale. Marka bikulli alixtiraam, raalli aho. Marka waxaan ka wadaa, ana waan ka baxaya, in aan waxyaabaha qaar dhibaatooyinka noocaas oo kale ah mujtamac lala soo dhexgelin oo dadku ay ogaadaan waxa aad ka hadlaysid aqoon miyaad u leedahay? Waa may. Marka haddaadan aqoon u lahayn, ka gaabso. Waxaan waa wax dhib badan, waa maado dadkoodii ay kusoo mashquuleen, waa wax dadkoodii ay soo naceen, waa dad reerihii ku burburiyeen. Marka waxyaabaha noocaas oo kale
Hayba hadda annagay gacanta noo taagan tahay, waa la wada ogyahay waxaas, waana laga dhergsan yahay. So please, you just make short your, maxay ahayd, hadalkaaga.
Marka taas Marka ta haddaad hadashid aniga waa ku jirayaa, waa kuu sheegay. Waxa weeye haddii marka qofku uusan garanayn, marka arrintan diin weeye, arrin diin haddii laga hadlo, anigu siyaasad iyo qabiil iyo Soomaaliya iyo Africa iyo waxa aan agteeda qiimo kama laha. Haddii qofku uu diinta Islaamka ka hadlo, anigu wuu ila hadlay, mana difaacayo anigu wax kale aan ahayn diinta Islaamka. Marka qof hadduu yidhaahdo diintan duulaan ku ahay, waxaa rabtid iigu yar, laakiin arrintan waa arrin la doonayo dadka muslimka ah ee mujtamaca muslimka ah in laga burburiyo.
Please, please, walaalow raalli ah, wadadaa gacanta u taagan tahay, waad hadashay, time baa ku siinay, waa mahadsan.
Marka maya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Haybow, walaalo, waa mahadsan tahay. Diinta
Hadda aniga mid kaga baxa meesha, mid kaga baxa.
diinta diinta Fiiri Hayba, idhegeys wax yar. Diinta waa
Mana waa ma mana hadda.
In Ilaahayaa noogu nasteexeeyey diinta, diinteenna waa
Ka baxa marka, fiiri, feminism feminismka isaga baxa.
Hey, sukade Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftigaaga.
Hadda adigoon ka bixin ma aamusi kartid.
Siyaasadiina gaar Siyaasadiina ku laabtay wixiina iyo dhiiqadiina ku laabtay.
Maya, Siyaasad kuma laabanayno, feminist waa
Maya.
Waxaa ku laabtay.
ka hadlaynaa.
Maya.
Kaga baxa.
Haybo, adiga laftigaaga qalad baad samaynaysa. Ikaadi waxay Haybo, laftigaaga qalad baad samaynaysaa. Waxaa leedahay dadka Diin fiiri, sug, waxay wait, wait, wait.
Maxaa qalada ninow? Diinta lagu ciyaara, dadka diinta u gafayaa dhegeysanaysaan bay xawaana dhegeysanaysaa.
Horta sug, horta adiga waxbaan ku weydiinayaa, sug adiga laftigaaga qaladaad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa, qaladka aad samaynaysaa wuxuu yahay, dhegeyso, qofka waxa uu ka doodayo haddii aad ku aamusiso, waxa weeye khalad baad samaynaysaayoo qofku waxa weeye wixii inuusan fahmin hadduu doono qaataa dhici karta mugta. Muhim waxa waaye qofka ka hadal inaad tiraahdo waxaan maxaad u aragtaa, see u aragtaa.
Adigu waa inaad u sheegtaa, ma aha inaad qof ku caburiso. That is not even waxa weye religion, diiniyan xitaa saas ma aha.
Maya.
Qofka ka hadal dheh. Walaal, maxaad ka hadlaysaa?
May idinka
Topica ka hadal, haye, aniga saas weeye. Waa inaad waxaa saxdaa. Marka adigu dadka ku khasbin qofku wuxuu rabo, aragtidu doono aaminsanaan karaa, wuxuu doono sheegi karaa, suu doono u hadli karaa, laakiin waa inaad adigu haddaad wax difaacayso, diin difaacayso, waa inaad tirahdaa: "Walaala, arrintu saas maaha, saas weeye, saas weeye, saas weeye," sharaxaad ka bixisaa qofkana.
Okay, waa
Aad wax hadda waxa weye qofkii inaad ka xanaajisaba inuu xitaa waxaad sheegayso ba dhan dhegaysanaynin bay ku khasbaysaa.
Maya, maya.
Marka taasoo kale ma la sheego wax maaha.
Maya. Maya, anigu Maya, waa sharaxay, waa dadka waa u sharaxay. Kadib iyadaa soo booday oo ma aqaan fikirka miyay rabtaa inay dadka ku dhex fidiso, aqoon darra miyay ka tahay, anugu ma garan karo. Marka anigu waxaan u sheegay, waxaan ku iri: "Walaal, arrimahan waa arrin diina, waa halis, waxa weye waa laisugu soo gabadaa, karti iyo dadnimo iyo maahan diinta xuquuq." Marka dooda idinka gadaal baad kasoo gaartayne, marka hore bilaabatay. Marka calaa kulli xaal, gabagabadii, dad yahow, waxa aan awoodno un aan ka hadalno, waxayna yaryarka ah sheekadeena meesha iska nabad iyo nolol.
Hayba tanaan ka hadlaynaa, tanaanu ku soconaynaa, annagana fikradeenaan ka dhiibanaynaa. Be quiet and stay with us, that's all.
Maya, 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 aniga waa idinka tegaya haddaad
Tag haddaad rabtid.
Arrintaa haddaa kusoo laabataan.
Laakiin aamus un marka annaga qashqashin.
Maya, maya. Maya, maya, waa idinka tegaya marka.
Heybe,
Waa ka tegay, waa ka tegay, waa ka Meel diinta islaamka wax looga sheegaya ana ma sii joogi karo.
Waayahay, iska tag. Iska tag marka. Waayahay.
Heybe, heybe, dhegaysto, jaanis xataa nama siinaysid, dhegayso. Adigoo kaleeto bacdamaa aad diinta difaacaysid, ya waxaa loo baahan yahay in aad, maxaan kuu sheegaa, dadka u nasteexaysid, ma aha inaad xoog iyo qasab wax ugu sheegtid. May fahmino? Aniga naag oo dadan oo Ikhwaan Muslimiin oo haddana intay wax xamata haddana saqajaannimo samaynayso markaan arko, waxaan leeyahay: "Ow, tan maaba diin ii sheegayso." Haddaan usoo dhawaa xataa 20 meelaan ordaya. May fahamti? Marka waxaa waaye qofka bini'aadanka waa loo nasteexeeyaa, waa lasoo dhoweeyaa. Waxaa la yidhahdaa: "Diinteena saan ma qabto, annaga saanaan qabna." Annaga waa ognahay feminist wuxuu yahay. May fahmino? Feminist wuxuu yahay waa ognahay, waa ka dhacsanaa, nalaguma qiyaama.
Muna, ma isiin kartaa abaay? Anigaa ku xigay.
Haa, waa ku siinayaa Zaara abay. Waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, waagii Siyaad Barre dumarka iyo ragga waa siman yihiin aa la dhahay. Ma xasuusatiin? Siyaad Barre waa loo keenay, wuu qaatay, wuu simay nimankii naagaha. Ayadihii markii loo soo daliiliyena waa ogtihiin wax ka dhacay meesha. Yaa lis indha tirin, waa ognahay wax kasteeto, heybe. Marka waxaa waaye qofka inaa u nasteexisid, Ilaahay kugu duwo, tartiib wax ugu sheegtid. Zaara, ku soco.
Bas, haya, waa ka baxay. Kheer Allah idin siiyo, waa kheer idin rajaynaa aniga marka waa
Maya, ha ka bixin Haybe, ku jir, ha ka bixin.
Maya, ha ka baxee daa hadduu rabo. Why you forcing me to him?
Hal
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay kulligiin.
Haya, hal is cafiyo, hal is cafiyo waa Insha Allah.
May. May, laguma cafinayo because waxaad naga dhigtay kulligeen waxa meesha ku jira, waxaad naga dhigtay waxaan Ilaahayna ka cabsanaynin, diintana aqoonin, and you thinking you are smart.
Maya.
You are not smart.
Dar Alla ku deg insha Allah.
What you doing, it was wrong, totally wrong waxaad samaynaysa, Haybe. Qofka bini'aadamka aan
Dar Alla ku deg.
Kuma cafinayno, waa runteed, kuma cafinayno.
cidaan ka baqayo mala, adna kaama baqayo. Adigana ma ku aqaano. Muna dhegeysa baa hadalkayga anigaa wata.
Ma waa ka tegaya,
Adigana kuma aqaano, gabadhaasna ma aqaano, laakiin waxaad samaynaysa waa wax khalad ah oo insaannimada ka baxsan inaad gabadha ku shaabadaysid waxayna dhihin iyo waxayna samaynin. Hadalka waxay ku tiri iga aamus, dhegayso, anigaa hadlaya markan.
Haye. Waa ka baxay, salaamu calaykum.
Ka bax haddaa rabtid, laakiin ogow in lagu sii wadayo waxaad sheegaysay. Wuxuu samaynayay waa wax khalad ay ahayd oo bilo-aadnimada ka baxsan.
Maya, sii wad wad cafis baa tihi cafis. Sahra, cafis baad iga tahay insha Allah.
May.
Cafis baad iga tahay.
Cafiska miya? Haddaadan weligaa hay cafinin, anigu waxaa sheegtay baa sheegaya.
Maya. Aniga maya, iga sheeg sheeg waxaa rabtid adiga.
May.
Cafis.
Kaama sheegayo waxaa sheegtay. Annaga dhan baadna cambaaraysa dadka meesha ku jira.
Maya, maya, maama Sahra, saas maaha maama Sahra.
Gabadhaasna si xun baad ula hadashay. Haddaad rabtid inaad Ilaahay ka baqayso, waxa weeye hadalkaa tiri oo dhan waa inaad la noqotaa. Wax ay sheegtay ma laha.
Lama
Waxay ku tiri dhegaysa, anaa hadlaya, hadalkaygaa dhamaysto.
Lama noqonayo, waa kusoo celcelinayaaye, mac salaama.
Orod iska bax haddaa rabtid, annaga I don't care. Gabadhaasi hadal bay tiri, hadalkay tiri waxa weeye waa la soo qaaday, qof baa su'aal weydiiyey, su'aashii bay ka jawaabaysay. Wax khalad ah ay gabadhaasi tiri ma jirto. Ma fiicno ummadda Ilaahay nafsiga waxaa la yidhi wallaahi naarta dhimbisheedu ka kulul yahay. Wuxuu ninkaas maanta dhan daldalmaya uu samaynayay si khalad uu ula dhaqmay gabadhaas. Anigu ma aqaano walaalay, miyaan isnaqaana aniya adiga? Isma naqaano.
Maya, wallahi Ma isma naqaano, wallahi alcadiim.
Isaga xataa sida aan isagaaban ka badshaa oon dhowr jeer space ku arka gabadhan, waa markii iigu horreysaan arka weye. Marka ma fiicno dadka in wax korka laga saaro oo lagu nabo.
Qofka hadduu wax sheegayo, hadalkiisa waa inay macno lahaataa, waa inuu kooban yahay, waa inuu miisaaman yahay, miisaan leeyahay hadalkaaga. Dadka lama cambeereeyo. Dadkana waxay u badan yihiin they twist your word. He just twisted her word. Maxay 90 degree, 300 degree, 360 degree buu u rogay. Waxaasoo kalena ma fiicina. Haddii meesha feminist lagu qoray, qof baa su-aalay, su-aashii bayna ka jawaabtay. Marka waxay ku tiri, "Iga aamus, aan kugu macneeya." Haddana markuu daldalmay, uu daldalmay, uu gaale iyo balaayo iyo wax soo qaatay. Feminist annaga macnaheeda waa naqaanaa, waxa ku duugan baa naqaanaa. Magaca it's beautiful markay dhahayaan, laakiin waxyaalo qurun ah ayaa ku duugan.